Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyhi wasalam, amaa bacd. Caawa waxaan ku faraxsannahay runtii oo sharaf weyn u ah Majlis Alqur'aan inuu soo booqdo sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal, mufasirkii weynaa runtii reer Kenya ahaa oo runtii Ilaahay dartiis aan u jeclayn. Marka runtii aawo farxadeena lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, Sheekh Umalow, soo dhowow, baaraka Allahu fiik, adi iyo wafdigii kula socda. Waxaan kaloo u mahadcelinaa Sheekh Maxamed Idriis oo runtii soo kaxeeyey sheekha oo Istanbul ka soo qaaday oo waxa weeyaan isku xirka sameeyey. Asna waa u mahadcelinaa, baaraka Allahu fiihi. Xuduurka wixii meesha nala joogo oo noo imaaday oo nagu sharfayna, kulligiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, wabaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fadhigan, gogoshan, munaasabadan caawa in aan ka soo qayb gallo sharaf bay noo tahay. Sheekh Xasan Alwaajidi qoyskiisii weeye. Waa markii ugu horeyseen aan kulanno, laakiin netkan ka aqaanay. Isaguna muxuu ahaayey qiraa'adiisaan runtii sawdkiisaan aada u jeclaa. Maasha Allah, Allah barakeeyo. Caawana reerkii oo wada ahlul qur-aan ah ayaan munaasabadeeda kasoo qayb galay oo runtii xifdigii qur-aanka intay ka gudbeen, muxuu ahay, mutuuntii culuumta qur-aanka ku saabsanayd iyo qiraa'aadka khaasatan laga dhagaystay oo shahaadooyin la guddoonsiinayo. Aad baan ugu faraxsannahay, waana ugu tahniyadeynaynaa. Runtii waxaa la isugu tahniyadeeyey wixii ugu weynaa waay.